Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaya meelaad joogtaan iyo waqti aad ku jirtaan ba. Intiiniyaan salaami jiray, intiiniyaan salaami jiray, waa idin salaamayaa. Khayr baan idiin rajeynayaa. Gowlaha waxaan idin idhi oo doonaya inaan idiin sheego maanta, kolba meel bay ka firdoodaa. Askarigii iyo maamulkiisii intii daba cararaysay Geesha Axmed iyo Bakti Dhagoor iyo ka horeysana iyo Cali Bacaac iyo Kitaab Yaro iyo Saalax Xirkaanke, maalinba meel bay ka qaraxdaayee. Dagaalkii la doondoonayay waa kaa meel walba ka qarxay ilaa Baran oo iska tegay iyo intii kaleba bari oo dhan soo dhameeyey, Saaxil dhameeyey, oo ti dee dhulka la isku haysteen Habar Jeclo iyo Ciise Muse, Habar Jeclada halkaa degtaa iyo Burco. Burco shataa iyadana lagu kala kacay. Wax badso, wax meel bay ku badaaye. Hargeysa duuleedkeeda 5 kilomitir ilaa 7 kilomitir baa imka cunaqabad ka dhacda, dhaawac iyo dhimashaba joogaan. Dembigana looma sinna. Aan arkaya qaar halkan kale Arab baa gardarrada gobolnimo iyo hoy. Haddaan xaajo daacadda aan ahayn, hadday xaajadu daacad tahay, waa la isku qabsaday, waa la isku qabsaday iyadoo hadal taagan oo in la isxaqiijiyo oo dee la wada hadli karo oo wada hadal taagan deegada oo kii waraaqa u haysiiyey waqtigaasaan deganaaye, waqtigaasaan deganaaye, la isla eegi karo. Mudday is hor fadhiyeen Burcana, muddaa la is hor fadhiyey. Hadda waan idiin sheegayaa, waanay askartan iyo waxaanay waxba ka qabanayne, dee isku eegayeen, isku daawanayeen. Horta ha qaraxdadaa hayeene. Tusaalaada siinaya, iyadoo hadal taagan, hadal taagan oo dee aad kii haddaad waraaqa u haysatay iyo haddii aad wax ku caddaysanayso, qolo labada dhinac dhinacay doontaba ahaatee, kii waxay caddaynayaan oo hadal taagan, qofka gacanta qaaday iyo ka laga qaaday keebaa khaldan? Bal mid baan idiin sheegayaa, haddaynu iminka aniga iyo qof kastoo adiga laftaada inan iyo inanba aynu wax isku haysanno, Ilaahay bakeerina ha ka dhiga aynu bakeeri isku haysanno. Hadda waa bakeeri, wax ka dhul ha noqdo, bakeeri ha noqdo, wax kale ha noqdo, yaa birqaabna ha noqdee, haddaynu wax isku haysanno oo ay wada hadal taagan tahay, haddii aan iyadoo wada hadalkaa taagan aan anigu gacan kugu bilaabo iyo dagaal iyo weerar, keebaa dembiga leh, khaladka leh? Ma kii aan ku bilaabay dagaalka iyo gacanta iyadoo wada hadal taagan baa dembiga leh, mise anigaa leh dembiga oo iyadoo wada hadal taagan khaladka feerka iyo dagaalka ku bilaabay? Keebaa khaladka leh? Qaar baa waxay ku leeyihiin kuwii dagaalka lagu qaaday baa khaladka leh. Haddii hadal ma taagni, waxaan leeyahay waxaa khalad kale aniga. Marka inakoo wada hadlayna aan feer kugu bilaabo, aan gacanta kugu bilaabo, aan dagaal kugu bilaabo, dembiga anigaa leh. Kii aan ku qaaday dembiga ma leh. Hadda gar eexa inaa qaadaysana dhowtana waxaa iskaga kaaya Somaliland iyo caynkan iyo sidan iyo dagaalka qaaday. Arab iyo Sacad Muuse, keebaa qaaday dagaalka cunaqabad? Sacad Muusaa qaaday. Hadhowta la odhanaya, waxaa la leeyahay reer baad ujeedaayo. Waxaas uma jeedo ee xaqa sheega. Ayaa kaa qaaday oo inan ku dilay, hooyadiina intay dhaawacantay dib gelinkii dambe ku dhimatay, dhaawacna wuu jiraa. Ma kii weerarka lagu soo qaaday Baa dembiga leh iyadoo wada hadal taagan? Yaa mise kii wax qaaday ee wax dhaawacan geystay baa dembiga leh oo sheekada wada hadalkii dhaafiyey? Ka jawaaba. Hadhowta iyadoo hoosta reer hebel ku haystaa inaad reer kale ula tagto, Somaliland baynu doonaynaa iyo caynkaas mid kale ah, anigaba ka soo qaad. Qof reer hebel hoosta ku haysta oo reer hebel difaacaya askariga xaqdarrada iyo gardarrada iyo cadaalad darrada iyo dulmiga samaynaya ku raacsan oo ku leeyihin waanu aamusanay annagu iska aamusnay, waxbaanu nidhi. Dee aamuska ina weyn baa aamusnaa lagu meheriya baa la yidhi, waad ku raacsantay. Qaar baa waxay yidhaahaan, adiga yaa kuu dirta, yaa maxaad ka qaban kartaa? Wax caynkaasa bay dadka ugu sheekeeyaan. Ilaahay baa i diray, kitaabkaa sheegaya. Salaadda afooda dhulka dhigaysaa waa ka kac, waa munaafaqad. Nin hoosta reer hebel ku haystaa ku odhanaya arrintaa yare Somaliland ha inaga duminina, waa caynkan oo waa sidan, yaa dee waayee qabo. Waxaad ku raacsan tahay beelnimo. Runtaan isu sheegaynaya, markaad beelnimo ku raacsan mayna beeshaada shacabka kugu garaacaabaa. Dee anna reer baan noqonaya, anna reer baan noqonayaa. Ogow, inaynu isku xiiqina. Qaar meelaha warbaahinta waxaa la fadhiya yaa hadda ayakii baa hoosta ku haysta baan arkaa. Waxaan usoo leeyahay, Arab baa la weeraray ayagoo wada hadal taagan oo halkii laga wada hadli lahaa, haddaad waraaqa haysataan iyo haddii kan waraaqaystay, haddii kan waraaqaystay iyo hadkana intaa deganaayo, xaqiiqda ilaa waqtigaa hore laysla eeg lahaa. Dee ninka dagaalka qaaday baa ah sababtu u qaadayna wax kale maahe, waa dameer isku halleen bay hooyada dabada uga nuugaa. Kuwa im kale ciidan baanu u dirnay, intay ishor fadhiyeen ilaa 3 wiig 4 wiig bay ishor fadhiyeenoo waa la ogaaye. Eedhe, maxay uga hortegi waayeen? Waa ha isku jabeena horta daa. Waa Hargeysa duleedkeedii, bertana Hargeysa ay maraysaa, cidday ka dumaysaba ha ka dunto. Mar haddaan cadaalad iyo sinaan iyo wadajir iyo Somalilaannimo la wada leeyahay iyo aana jirin ee dulmi uun iyo reer hebel sidan dhe iyo reer hebel sidan dhe iyo labada fooda isu geliyo kursiga kusii dheerayso, maantana ay marayso Hargeysada lafteeda ha dunto iyo dalka gebigiisba xagga kale ha rog. Bal ciddii wax ku haysataa ha ku haysatee, yaa bal ciddii wax ku haysataa ha ku weydo. Naxariisi ma jirto, waa la kala dhaqaaqa. Horaa waxaan idiin yidhi, kuwa le reer Isxaaqo iyo kuwa le reer Daarood iyo Isris iyo waxaanan aqoonino beryahan marka la sheeg sheegayo iyo Isir Samaale iyo Dir iyo waxbaynu nahay la leeyahay, waa inay wax kama jirintii niba heli cadaab baati. Soomaalida foodaana qaar salaada ku waasha baan arkaayo, salaadaasoo hoostana bahashaa ku haysta. Wax laydinka asmacayaa ma jirto, anaa idin idhi waa munaafaqad, yaa waa munaafaqad. Qaad warbaahinta waxaa la fadhiya aan arkaya, Ilaahay ha laga baqana wuu leeyahay, haddana waxaasuu hoosta ku haystaa. Maxaa ay markaa salaadiisu yaa tahay? Allaala waxay tahay ma laha, wax allaala waxay tahay ma laha. Marka khayr baan idiin rajaynayaa. Dembiga kuwaad weerarka qaaday baa leh ee waa ku dilay. Taniinada hadday daacad ka tahay hore intay isfar fadhiyeen ee wadahadalku socday bay soo kala dhex gelilay ee ogaan bay ha qaraxdee daaye. Hargeysaana soo gelaysaa ina ka maalin, sooner or later, ha dheeraato ha dhowaato, Hargeysay soo gelaysaa. Yaa marka waxa ku maaleen. Khayr baan idin rajaynaya. Intiina salaami jirin, intiina aana salaami jirin, dee maca salaama. Waxa naga dhexeeyaa ma jiraan, wax kalaa naga dhexeeya.